Xaqiiqada markii la rabo, sanad xun iyo sanad wanaagsan. Sanadku waa 12 bilood, mana naaquso mana bato, bil saddexaadna kuma darsantay, 13 bilood ma noqdo. Sanadkii hore hadduu kuu xumaa iyo hadduu kuu fiicnaay, micnaheedu maaha sanadku inuu xumaa, laakiin adiga ayaa waxaa ahaa qof aanan naftiisa isbedel dhaba la imaan. Soo dhawaaw, maanta waxaan ka sheekeysanaynaa isbedelka iyo waqtiga qofka bini-aadamka ah isbedelo iyo sanadkii hore wixii ii qabsoomaya, sanadkan waxa aan raba inaan qabsado. Soo dhawaada. 100,000, 5,000 aa nooga dhiman iyo wax yar. Shalay 6,000 aa nooga dhiman, maanta 5,000 aa nooga dhiman, beri 4,000. War waxaan ku dhaha waa xir kale, waa shidanah, maasha Allah. Soo dhawaada dadka cusub ee ugu soo biiray. Waxaan ku leeyahay gacan furan kusoo dhawaaw. Islaanta channelka wadato mara waxaa la yidhaha waatana. Haddii hore iila joogtana, dee muuqaalka leegtiisa noo saar, noona sii share garee, waajibkaada gudo. Haddaa hadda igu cusub tahana, gacan furan kusoo dhawaaw. Wixii waajib oo lagugu leeyahana iska rid in adeer macaa. Soo waxaan ku qoslayaa saaka hadda markaa muuqaalkan duubitaankiisa bilaabaya, kaamirada daartay baa dumaashideey oo caruurteeda eedo ahay laba mar soo wacda. Waxaan isirtiyay saaka waxaa ku dhacay caruurta kelibkeeda ka qabto. Waxaan ku irnaa, bal xaaladaada ka war, ma fiican tahay? Wadanka qandhaa ka jirto, qandhabaa i haysay kulaha. Haa, waa fiicana kowdhe, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego caruurtii baa cunug kusoo biiray. Marka dhalashadeeda ayaan rabaa inaan kuu sheego, hadiyaa lagaa raba oo cunuga goorma dhashaan kurta kute. Yaanyuur baan Ayman usoo gaday oo yaanyuuraan soo gaday, yaanyuurtaas channelkaaga ku casuumaysaa, warbixinaan ka diyaaraa, lacag badan baa iga baxday. Wixii kaas kasoo galo muuqaalkaas lacagan sameynaya, yaanyuurta hadiyad loogu soo gadaa. Kow talaa yaanyuurta dhalashadeeda waa taasaa, dhalashabaa loo dhigayaa, waa inaad kasoo qayb gasho, hadiyad keenta. Adduunyada ilaa saaksa aan qoslay. Waxaan ku iri, walaalo, ma waxaad rabtaa intaan YouTube-ka yaanyuurtaada ka wareysto oo dadka u sheegtay inta boqol oo doolar oo kaaga baxday iyo dhakhtarkeedii lacagteeda? Mid rabtaa waxaan ku iri inay reer tolkeen oo dhan ay yaanyuuraha ka dhameeyaan. Aan ku iri gobolada dhexe ee yaanyuuro dhan Galmudug laga waayay, namad waalan tahay. Way ka suurawdaahay tirna yaanyuura soo rartaan. Yaanyuurtaanu waa naag ciddaasoo ciddaasoo ciddaasa ina adeer macaanay channelkaada marka ku casuum. Marka yaanyuurta ina inii casuumaay lagula dhegan yihiin, bal commentiga kusoo qoray. Dimaajide way daawadaaye, bal commentiga kusoo qoray yaanyuurta minii casuumaa. War bal adduunyada Ilaahay, saaka waxay ii keentay inay tiraa ilmihii saddex ay noqdeen, yaanyuur baa kusoo biirtay. Yaa ma inii casuumaa yaanyuurtaas? Wallah waa qosla, qosolka iga dhamaada. Waxaan ku iri ummadda hawaalna kurayas yaanyuura soo raranina. Wallah rotelkeena way ka suurawdaa inay yaanyuura soo rartaan. Dadkaasa dad caadi maa dadkeena inay yaanyuura soo rartaan. Waxaan kuri Galmudug oo dhan yaanyuur laga waayaad rabtaa, soo maaha? Saacaday qoslaysa. Intaasna waa kaftan, waana waxaan ku qosloon channelka. Wallahi kaamirada markaa shay soo wacda na iga tagsan ulahay, hadda iga tagta way isugay. Hadda waxay iga sugay inaan program yaanyuurta soo diyaariyo, waana kasoo diyaara, idinku isuga. Soo waynkaasaa. Intaas waa kaftan iyo sheekadeydii saaka ee qosolkaa saaka nafta iga baxday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago sanadka cusub iyo faa'iidooyinkiisa, iyo maadaama sanad uu noo soo dhammaaday oo sanad cusub galno. Horta waxaa jiro dad badan oo rag iyo dumar leh oo dhahaan, waxaan rabaa sanadka inaa isbedelo, waxaan rabaa sanadka isbedel inaan sameeyo, waa inaan sanadkan hore u socdo, waa inaan sanadkan wax qabsado, waa inaan sanadkan horumar gaaro, ayay dhahaan. Laakiin ma ogtahay sanadku dadka kamana farxiyo kamana murgiyo. Qadarta Ilaahay dadka murgisa kana farxisa. Sanadku qofka ma bedelo, laakiin qofka isaga ayaa isbedela. Asaga ayaa go-aan wuxuu ku gaaraa inuu isbedel dhaba noloshiisa la yimaado. Asaga ayaa wuxuu go-aan ku gaaraa inuu noqdo qofkii oo shalay ahaa qof ka duwan. Asaga ayaa dareema inay yihiin qof wax ka qaldan yihiin. Laakiin qof asagu aanan dareensanayn inuu wax ka qaldan yihiin, dareensanayn inuu waqtigiis ka beer dareenayo, dareensanayn inay noloshiisu u baahan tahay isbedel, isma bedelo. Waa laga yaabaa inaad dhahdid sanadkaas waan isbedelay oo isbedel dhaba ayaan la imaaday oo nafteyda wax badan ayaan ka bedelay, waa laga yaabaa. Laakiin sanadka iyo waqtigu qofna ma bedelo ee qofka asaga ayaa isbedela. Asaga ayaana ka faa'iideysta sanadka, asaga ayaa ka faa'iideysta saacadda iyo mirirada iyo maalintaba, asaga ka faa'iideysta. Sanadka oo dhan iskaba dhaafay, maalin kasta ayaa waxaa lagaa rabaa inaad waqti kastoo kusoo mara aad ka faa'iideysatid, cibaado iyo alla kacabsi iyo dantaada inaad aqoontid aad uga faa'iidaystid. Sanad kastoo kugu darsama gug ayaa kugu darsamaya, caqli ayaa kugu darsamaya. Anigu waan ku waani karaa, waan ku dhiirigeli karaa, waxbarasho waa heli kartaa free ah, business waa samaysan kartaa, laakiin isbedel dhaba anigu adiga kuma keeni karo. Adiga waayo qofka isbedeli karo. Marka sanadku qofna ma xumeeyo, qofna ma wanaajiyo, ee qofka ayaa laga yaabaa inuu sanad baraarugay oo sanadkaas go-aan ku gaaray inuu isbedel nololeed la yimaado.
Marka waxaa laga inuu dhaho, "Sanadkan waa ii wanaagsanaay, isbedel nololeed ayaan la imid, waan baraarugay, waan isbedelay." Laakiin waa adiga qofka go-aanka ku gaaray inuu isbedelo. Waqti waxaa jirto qofku uusan isbedeli karin. Waa marka aad leedahay saaxiibo xunxun oon isbedel diyaar u ahayn. Qofka aad 40 beri la sheekaysatid ama 40 beri aad la socotid ama aad saaxiibka la tahay ama xataa walaalkayo kula dhashay, waxaa laga yaabaa inuu yahay qof nolosha aanan ku baraarugsanin isbedelkeeda, qof aanan rabin inuu faa'iideysto, qof aanan rabin inuu hore u socdo. Qofka noocaasina adiga saameyn buuxda ayuu noloshaada ku yeelanaya. Marka haddaa rabtid inaad isbedel samaysid ood ka faa'iideysatid maalmaha iyo sanadada iyo saacadaha socda ee adduunyadan aad joogtid, waa inaad hareerahaada fiirisid. Dadka aad wax ku darsatid waa dad nooceeya? Dad waxaa jiro ku bedelayo adigoonan ogeyn inaa isbedeshay ama aan ugu talagelin isbedeshid ku bedelayo. Waa dadka horumar kale, hiigsiga leh, kalsoonida leh, meel dheer ka fakaro. Dadkaasi adigoona xataa isbedel lahayn ayay saameyn kugu yeelanayaan inaa isbedeshid. Sidoo kale marka aad la saaxiibtid qof mashquul leh ku ah shaqo dhumis, horumar aan lahayn, balwad leh, hiigsi aan lahayn, hore aan u socon, rabin inuu isbedelo, maantana ummadda xamanayo, maantana iska daba wareegayo, dulduleeladiisa iyo qaladaadkiisa asagu uu qaldan yahay ku qarinayo, in mataqaanaa qof kale kor ka saarayo, maanta dhan dacwoonayo, qofka nooca saaxiibaysid iyo qofka aad wax ku darsanaysid iyo qofka xataa kula dhashay markaas ee noloshaada saameynta kuleh, waa inaad fiirisaa: waa qof nuuceeya? Ma qof rabo inuu nolosha iska bedelaa mase waa qof rabo? Ogaaw, dad badan oo maanta hore u soco lahaa waxay hore wax uga soco layihiin ama ay hore uga dhaqaaqi layihiin waa bulshada ku heerareysan iyo saaxiibadood iyo dadka ay wax ku darsanayaan. Mas-uuliyad darada waa lambar 2. Qofku inuusaba naftiisa mas-uuliyadeeda uusan qaadi karin. Waxaad arkaysaa aabba dhan oo guri leh, oo xaas leh, oo caruur leh, oonan awoodin inuu mas-uul noqdo oo aan naftiisa mas-uul ka ahayn. Waxaad arkaysaa hooyo dhan oo marwe eh, oo guri degan, oo caruur leh. Runta ma isku sheegan? Marka aad hooyata, anigu maalintan hooyada noqday ee aan hooyada haddaan ahay ee labada caruur ee qurquruxda badan oo Ilaahay iigu deeqay oo isiiya, iyo maalintii aan aabahood shukaansanayay ee aan ahay gabar dhalinyaro eh ee gurigeeda joogtaa, ee rootigeeda ismarsata, ee keligeed meel degan, hadday rabto shan waqti, haday rabto rooti iska cuntaa oo cunto markay rabto karsata oo markay rabta aan se karsanin, iyo maanta ee aan saddex qof oo gurigan joogo mas-uuliyadooda iyo maareyntooda inta badan anigu aan sameeyaahu, isku mabda'na ma ihi, isku maskaxna ma ihi, isku mas-uuliyadna ma ihi. Mas-uuliyadaada waa inaad si dhaba u qaadataa. Naftaada waa inaad mas-uul ka noqotaa. Naftaada mas-uul maxaad uga noqonaysaa? Waxaad naftaada mas-uul uga noqonaysaa inaad naftaada ku tarabiyeysaa danteedani raacato, inaad naftaada ku tarbiyeysaa inay waxaana u wanaagsanayn ay geeska marto, inaad naftaada ku tarbiyeysaa inay kala taqaano qofka u wanaagsan iyo qofka u xun, inaad naftaada ku tarbiyeyso inaysan wax kasta ka falcelin, inaad naftaada ku tarbiyeyso inaysan waqtigeeda social media iyo daaqad kasta inay qabsato inaysan ku limin, inaad naftaada ku tarbiyeysa inaad yeelatid nolol adiga kuu qaasa. Inta yar ee aad kaamirada hor imaanaysid ee wax duubaysid maahana, inta kale inaad noqotid qof ku mashquulsan caafimaadkiisa, alla kacabsigiisa, waxbarashadiisa, noloshiisa, gurigiisa, ubadkiisa, waajibka asaga saaran. Naftaada mas-uul ka noqo. Marka aad naf dadka Soomaalida u fiirso, inta badan waxaa nahay dad dacwoonaya. Qofka haddaad la hadashid wuxuu ka dacwoonayaa naftiisa, ismana oga. Asaga ayaa u baahan inuu isbedelo oo naftiisa mas-uul ka noqdo. Gabadha marka hadda inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka dacwoonayaan waa ragga Soomaaliyeed, laakiin gabadha Soomaaliyeed markii aan la sheekaystay, runta aan isku sheegna gabdho, annaga ayaana nafteena mas-uul ka ahayn. Maba naqaano maxaa noo xun, maxaa noo fiican, ma naqaano. Qofka waxaa u malaynaa qofka nolol nool inaan xoog ugu leenahay inuu wax kasta noo sameeyo, laakiin xoog uguma lihin inuu wax kasta qofka nool nool u sameeyo. Aniga maanta inaan wax kasta u sameeyo qof xoog iguma laha, ana qof uguma lihi inuu wax kasta xoog u sameeyo, laakiin inaan iscaawino oo noqono dad wax wada sheergareeya, inaan iscaawino oo Wax wada share gareyno, inaan mataqaanaa noqono dad isku duuban, inaan noqono dad ismaqalno. Waxa waaye wax anigu aan nafteyda ku tarabiyeeyo. Qofkan wax wanaagsan u sameey, wax wanaagsan ayaad ka helaysaa. Waa inaan nafteyda baro. Laakiin haddii aan aamino inaan qofka ilo nool aan xoog ugu leeyahay wax kaste, waxaa noqonayaa qof asagu naftiisa iyo mas-uuliyadiisa dayacay, qof biniaadamna ku tiirsan. Qofkan biniaadamka igu tiirsan ama ilo noolo in intee la eg ayuu aniga i wadi karaa? In intee la eg ayuu aniga ii dulqaadan karaa? In intee la eg ayuu wax kasta aniga ii samey karaa? Waxaa imaanaysa maalin oo dhulka igu dhufto, iga tago. Shimbirtu baalasheeda ayay door bidaahi ku duushaa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad naftaada ku tarbiyeysid siday ayadu isku caawi lahayd, siday ayadu wax kasta u qabsa lahayd, siday ayadu u noqon lahayd qof danteeda taqaano. Horta adigu qof noocee tahay ma isweydiid? Inta qofkan kula nool aadan ka dacwoonin, oodan nin Soomaali waa qeyr mas-uul dhihin, oo hooyooyinka Soomaalida wadamada gaalida ku kibrey aana dhihin, oona gabdhaha Soomaaliyeed aana xagxagan, oona wiilasha Soomaaliyeed xagxagan, oo dadka gabal xataa xoog inay ugu leeyihin is u malay inuu waaridkan iskuulla naga bixiyo, inaan wax nooloo qabto, annagoo dadka inaan xoog ugu leenaha aana iska dhaadhacsiinin. Horta adigu marka hore qof noocee tahay? Naftaada booskay ugu aadan tahay? Qof nuuceeya ayaad naftaada u tahay? Ilaa intee xad la-eg ayaa naftaadu tarbiyeysan tahay? Ilaa intee xad la-eg ayaa tahay qof macquulaho dantiisa yaqaano? Waagu markuu saa kuu baryay ilaa gabal kuu dhaca, maxaad qabsatay? Naftaada maxaad ku tarbiyeysay? Waa inaad naftaada tarbiyeysaa. Taas ayaad waxaad ku gaari kartaa inaad horumar gaartid. Laakiin haddii aad noqotid maanta dhan qof dacwoonaya, maanta dhan qof naftiisa ka dacwoonaya, caruurtiisa ka dacwoonaya, gurigiisa ka dacwoonaya, dhiban, haddana baylaha oonan aqoonin irid uu kasoo baxay iyo irid uu ku socdo ma yaqaano. Reasonka saakay oo Ilaahaygu weynaayo waaxidkaahay jaanis kuugu siiyey aad maalin kale ku noolaatid waa inaad ogaataa. Markuu waagu subaxda kuu barya, waa inaad tiraa: "Alxamdulilah, waa fursad kale oo nolosheedu ku bedeli karo." Dad badan, anigan kula hadlayo, isbedelka waan ka baqi jiray. Markay wax cusub igu soo kordhaan, dadka waxa ahay waxaas cusub oo igu soo kordhayo ee isbuucyo qalqal igu abuuri jireen. Laakiin sidaa nafteeda u baraya inaan markasta wax cusub bilaabo, wax cusub bilaabo, wax cusub bilaabo, ayaanba hadda waxaanba rabaaba aan ka helaaba inaan bil kasta wax cusub bilaabo, inaan bil kasta buug cusub aqriyo, inaan nafteyda baro saacad kamida inaysan bilaa micno uga bixin. Okay, magaalada ayaan rabaa inaan aado. Maxaa dano iga soo gelaya maanta inaan magaalada aado? Okay, kow baa raaca iga baxaayo. Labo, waxay noqonaya waan baahana inaan magaalada cunto kasoo cuno, waa talabaad. Saddex, waxaa laga yaabaa inaan kaarkeyga bangiga wato inaan magaalada tago ee waxaana raalli kayn aan soo gato. Afar, waxaa laga yaabaa waqtiga iga soo baxay. Afar iga soo baxaysa. Okay, gurigeyga ayaan joogay. Maxaa ii suurtagalay? Salaadeeda ayaan waqtigeeda ku dukaday, lacagteeda ayaa ii baaqatay, faranjiyeerkeyga ayaa cunto yaroo macaan ka karsaday, gurigeyga ayaan dib ugu noqday, caruurteeda ayaa sariirahooda u hurgufay, hal buugaan soo akhristay, filan yar ayaan daawaday, nafteeda ayaan waqti la qaatay, YouTube-keyga ayaan samaystay, businesskayga ayaan mataqaanaa xayeysiistay, training ayaa aada, waan soo jimicsaday. Intaasoo faa-iida ayaa waxay ii leedahay inaan gurigayga joogo, nafteeda xisan. Haddaa magaalada aadana, intaasoo khasaara ayay ii leedahay. Wax maanta muhiim ii ah ee igu taagan, igu kalifayo inaan meeshaas tago na danma ku jirto. Okay, gurigaada ku laabo. Waa inaad naftaas ula xisaabtantaa. Lugta meeshaan dhigaya, waa inaad weydiida: lugta meeshaan haddaan dhigo, maxaa ka faa'iidaya, maxaasan ka khasaara? Isbarbar dhig waxa kaa soo galayo iyo waxa kaa baxayo. Haddii waxa kaa baxaya badan yihiin, waxa kaa soo galana ay yar yihiin, uma baahnid inaad meeshaas tagtid. Taas tusaale ahaan ayuu soo qaatay. Marka qof kasta oo raba inuu isbedel sameeyo, sanadkan waan isbedelaya, sanadkan waxbaan sameynaya, inaa isbedeshid waxaa ka horeyso: ma tahay qof mas-uuliyad dhaba naftiisa ka qaaday? Ma tahay qof yaqaano mas-uuliyadda asaga naftiisa saaray? Cid kale kaama gelin mas-uuliyad daradiisa, cid kale kaama gelin dhaqan xumadiisa, cid kale kaama gelin qaabdaradiisa. Horta adigu ma tahay qof nolosha u carbisan? Adigu ma tahay qof mas-uuliyadiisi dhaba u qaatay? Adigu ma tahay qof ku guuleystay naftiisa inuu ka adkaado oo naftiisu ay gacanta midig ugu jirto? Adigu ma tahay qofkaas? Marka aad tahay, sanad kastoo kusoo maray isbedel dhaba ayaad la imaanaysaa.
Waxaad noqonaysaa qof isbedela. Laakiin haddaadan aqoonin albaabka aad kasoo baxday iyo albaabka aad ka gelayso waxaad ka faa'iideysid, maalin kastana dadka kugu hareereysan ay yihiin dad aanan tilaabo hore u qaadaynin, markaa wareystid negative ee markaa tiraa "Sidee tahay?" meesha ku dhiira "Alxamdulilah, waan fiicanahay, waan jiranahay, madaxa i xanuunayo, dhabarkaa i jaban, lugaha i wiiqan, cunugiyaa saaka i dhiba, midaa xalay igu soo kaca, baskiyaa iga tegay, anu ordaan barafka u kufay, ee ninkaygaa i caawi diidaysa. Qof markaad salaanta ka qaadid 15 negative kugu hurgufayo, marka aad wax ku darsatid iyo marka qof adigoo arkaayo inuu dhutinayo markaad tidhaahdo "War hebel, ii waran?" "Walahi alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u fiicana, seeta adigu ma fiican tahay?" Ee markaad tidhahdo "Maxaa lugtan kaagala?" "Walaa lugtan wax yar baa iga gaara, laakiin alxamdulilah nimcaan ku jiraa," ku yiraahdo, way kala qurux badan tahay. Weligaa hadaad wax qof ku darsanaysid, waxaad wax ku darsataa dadka hiigsiga iyo hamiga sara leh, ka kula dhashay ee hanka yar ee kalaagada dacwada badan ee dacwoonaya ee maanta dhan negativeka eh ka foga. Naftaadana mas-uuliyad dhaba ka qaad. Sanad xunna ma jiro, sanadkuna sidiisa isma bedelo. Waa 12 bilood, waa January ilaa December. 12-kaas biloodna isma bedelaan. Waxaa laga yaabaa February inay mar 28 ku dhamaato, mar 29, bilaha gobol 30 ay ku dhamaadaan iyo 31. Waa wax normal oo weligoo jiray, isma bedelaan. Sanadku isma bedelo, laakiin qofka ayaa isbedela. Waxa xun ee kugu dhacana waa qadaru Rabbi, waxaadna ka baranaysaa wax wanaagsan. Samirkaaga ayaana lagu fiirinaya iyo dulqaadkaaga. Noqo qof dhacdo kastoo soo mara wax ka barta. Haddaad rabtid nolosha inaad xag kasta ku guuleysatid, xag guur iyo xag walaalnimo iyo xag waalidna, waxaad noqotaa qof naftiisa u tarabiyeeyey inay danteeda taqaano, waxaan danteeda ahayna ay banaankaas ka marto. Haddaba halkan haddaad ila soo gaarta, waa mara wuxuu kule kakac hurdada. Aad ayaad muuqaalku macaansanaysaa, waan kuu jeedaa, madaxana waa aad lulaysaa. Warkaygana waxaa laga yaabaa wax badan oo kamida inaad u riyaaqday, yihiinna wax adiga kaa qaldan, sida aniguba aanu ogahay inay iga qaldanaa jirin, welina ay iga qaldan yihiin, rabana inaan saxo maalin kaste. Haddaba haddaa halkaa ila soo gaarta, muuqaalka like-tiisa iisaar, iina sii share garay. Qof kastoo jeceshood isbedel la jeclaa lahaydna channelkeyga ku casuum, kuna soo dhaweey. Gacmo furayaan kugu salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmat.